Annagu waxaan nahay dadkii 83dii Wardhigley laga soo jebshay oo waxara caddan la siiyey oo dhulkoodii camirtay, laakiin burburkii ku dhacay. Haddaan doonnay inaan dhulkanaga camiranno, waxaa noo diiday degmada Huruwaa iyo dad gobolka jooga iyo deegaankaas Gubadley. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeenna sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, gubernatooraha gobolka, cabashadeenna inay arkaan. Gaar ahaan mudane guddoomiye, codkanagu hadduu ku soo gaaro, waxaan codsanaynaa si deg dega inaad arrintanada wax uga qabato. Waxaan tagnay gobolka annagoo boqola oo tabeelayaal wadanna oo dhibaatadanna haysata aan rabno madaxdeennu inay aragto. Annaga iyo adiga inaan is aragnana waa la kala ilaalshay, waa naloo diiday inaan kuu nimaad. Waxaan kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mudane guddoomiye Yuusuf Madaale, waxaan kaa codsanaynaa cabashadeenna inaad aragtid. Maamulkii kaa horreeyey inuu arka iska daaye, asagaaba amar ku bixinhaye in dadweynaha la dhaco. Laakiin waxaan is leenahay Sheekh Yuusuf waa nin islaama oo culummaa oo dadweynaha hantidooda in la dhaco aan bannaynaynin. Mudane guddoomiye, haddii codkanagu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala kulantid, cabashadeenna dhegaysatid, jawaabna aad ka bixidid sida maamulkii dhowaa maamuladii ka horreeyey. Laakiin maamulkii dhowaa cabashada dad dadweynaha cabashadiisa iyo dadka masaakiinta aad ugu tuntay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhaganuglaatid. Annaga dowladeennu waa dowladdu, waa dowladdeennii. Waa aan rabnaa inaan maamulka la shaqaynaan diyaar u nahay, inaan haddii Alla kuu roon yahay xibintanada qaadano diyaaraan u nahay. Laakiin waa nala dhacaa, xoolahanagiyaa la rabaa in la dhaco, guryahanagiyaa la rabaa in la baabuusho. Dukumenti 83dii aan u haysanaa. Dhulka waxna waa bannaan yihiin, waxna waa dhisan yihiin. Waxa dhisan korontada iyo biyuhu ku jiraan, la degan yahay, cagafaa dabadii laga gelshay, dadkii qaxa ku dhacay iyo baraka. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa dadka aad guddoomiyaha u tahay oo maamulkiisa aad haydan ka mid nahay, 17-ka degmaan ku xuquuqnahay, xuquuqdannadii waa aan la'nahay. Mudane guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad inaad codsigeenna iyo codkeenna aad maqasho oo guddi aan kuu soo dirsanno aad qaabisho ayaan kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.